Salaada markuu tukanaya jahriga ah, suuratu alfaatixa sidii sunnada ahayd ayuu u akhrinayaa, oo ahayd aayad aayad inuuna ku darin oo uu ku tukado. Mar allaala markay noqoto siriye ay noqoto suuratu alfaatixa, annaga ma'muumiin baan nahay, imaamkii baan ku dayanaynaa. Wuxuu adoon iyaaka nacbudu gaadhin buu imaamkii markay faatixadii siri tahay, adoon iyaaka nacbudu gaadhin wa iyaaka nastaciin buu rukuucayaa. Markay salaadu jahri tahay iyo markay siri tahayna suuratu alfaatixa akhriskeedu waa isku mid. Sifadii salaadii nabiga ka mid ma aha qof tukanaya, ama sunno tuko ama waajib tuko ama imaam ahaw ama imaam ha ahaanin. Kutubta aniga intaan aqaano een akhristay een kor istaagay, sifadii salaada nabiyullaahi Moxamed kuma arag isaga oo dad tujiyey oo faatixada aayadaheeda isku xidhiidhiyey. Dhihi mayno qofka salaadiisii way burtay ama waa xaaraam, laakiin hadyigii salaadii nabiga kuma jirto faatixada aayadaheeda in la xidhiidhiyo. Qiraa'ada ma ku bannaan tahay mise kuma bannaano? Way ku bannaan tahay oo hayr yani khaariji salaad, laakiin salaad markii la tukanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa khayr alhadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waa la weydiin karaa. Culimadii way joogaan, diintana soo baray in badan oo ka mid a joogo wada noole. Waxaa weeye faatixadii oo la waslinayo sifadii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaga intay culimada noo akhriyeen ama annaga aan baaranay oon raadinay, waxaa weeye aayadihii faatixada oo la isku darahayo oo la xidhiidhinayo maanan ku arag. Marka ninka dadka tujinayee lagu dayanaye qof walboo gadaashiisa ku tukada wuxuu isagu sameeyey la samaynayo, man dalla calaa khayrin ka faacilihi ha la noqdo oo faatixada markay siri iyo markay jahri tahayba a'imadii muslimiinta tujinaya luuqadayda garanayo, faatixada aayad aayad u akhriya oo ku tadabura oo aayar akhriya. Faatixadu waa kanzi min kunuuzi muxuu ahaa diin, waa jamciyadii qur-aanka oo dhan, macaanida qur-aanka oo dhan suurat alfaatixa ay ku jiraan. Waxaan arkay nin ka qoray, waxaa weeyaan int yani culimada wax ka qoreen caraday ka badan yihiin oo suuratulfaatixa keligeed tafsiir ka qoray, Ibnu Qayim baa ka mid a. Waxaa weeye kunuusta ku dhuuman, aniga hadda waa la iga xaday kitaab aada u qiimo badan oon Maka ka soo gatay oo la yidhahda kunuusta ku daboolan suuratulfaatixa, ee waxa weeye laga yaabo inay in badan inaga hoos baxayso. Waa la iga xaday kitaabkaas isaguna, yacni aad bay culimada muslimiinta xoog u saareen suuratulfaatixa. Aniga hadda idinla hadlahayo oo Yuusufa, tajribada aan ka hayo dawanimadeeda, haddaan damco inaan kitaab ka qoro hal mujalad iyo laba mujalladba way noqon lahayd. Yani aniga yani tajribadayda ibiga aheen ka hayo suuratulfaatixa kelig.